Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo isku soo noqda wanaagsan iyo qiso kale oo aad iyo aad u macan. Deeqsinimada bahasha la yidhaahday hadday sharaf leedahay, yani deeqsinimo hadday sharaf leedahay, ninka nabadoonka ama suldaanka ama isinkan maanta aynu ka sheekeynayno ayaa sharafteeda oo dhan moogtahay qaatay. Ninkan nabiga sal allahu alayhi wasalam 10 sano oo uu magaalada Madiina deganaa, Ilaahay moogta wuxuu isugu beegay, fadligu isugu beegay, 10 sano oo magaalada Madiina uu deganaa baa layidhi, ayuu maalin walba oo Ilaahay uu qorax soo saaray hadiyadu keeni jiray. Cunooyinkii nabigu sal alay slam uu jeclaa iyo waxyaabaha kale qaaliga ee dharkii, alaabtii moogta ayuu keeni jiray baa layidhi. Sanadkiiba haddii 365 maalmood laga soo qaado, 10 mar lagu dhufto waa 3650 hadiyadood ayuu hadduu Ilaahay ku run yahay nabiga sal alay slam keenay. Wuxuu keeni jiray cunooyinkii nabiga sal alay slam uu jeclaa ee thariidka la odhan jiray, ee moogta markuu Caaisho sheegay uu dhihi jiray: "Caaisha waxay dumarka ku tahay sida cunada thariidku ay cunooyinka kale ku tahay." Canjeero moogtahay maraq lagu soo qoyo, hilib lasoo duldhigo, cunooyinkii ugu qaalisanaa waqtigaas ayuu maalin walba guryaha nebiga maalinba midka uu ku beegan yahay uu u keeni jiray baa layidhi. Qisooyin cajiiba ayuu marka ninkan lahaa. Haddaba qisooyinkiisa adoon dhowr kula wadaagi doonaa, balse intaanan qisadaas kula wadaagin, xooga yar codsi cabashan maanta isku keen raacinaya. Page-kan yar, maasha Allah, dadku koley ereyada wanaagsan bay iska jecel yihiin, si fiican baa loo daawadaa. Bishii u dambeysay ilaa 2 milyan in ku dhow baa daawatay, oo pages waaweyn oo dad badan ay ku xiran yihiin, waa ka daawasho fiican nahay. Laakiin xoogay bahasha soo raacis way ka jiiftaa dadka moogta muuqaalada daawada. 20% baa dadka page-ka raacsan ah, 80%na hadduu Ilaahay ku ruway ma raacsana. Marka waxaan isiri malaha saaxiibada waxaysan noqon meesha follow laga siiyo. Anna waa ka xishoodaa inta badan inaan soo follow gareeya, sii like gareeya. Waxaa idhaahdo qofka garaadkiisa iska daya. Marka meesha naga soo habeeya hadduu Ilaahay naga soo geejiya. Anaga soo noqon qisadeena ee ninkan hadduu Ilaahay ku run yahay aan maanta ka sheekeynayno, wuxuu ahaa nin nabadoon ah. Nabadoonnimo hadday sharaf lahayd, ninkan iyo nin kale oo saaxiibkii ahaa ayay ku dhamaatay. Labada nin waxaa la odhan jiray labadaba Sacad baa la odhan jiray. Diinta Ilahay horta markuu soo saarayey dadkayga wuu diyaariyey, oo waxaynu ogeyn nimankii muhaajiriinta ahaa ee moogta hadduu Ilaahay ku run yahay Abubakar iyo Cumar iyo diinta moogta inta u soo mareen baynu ogeyn meeshay soo gaarsiiyaan. Waxa aanan ka yaraysanayn kaalintii ay ku lahaayeen nimankii markaasi ansaarta la odhan jiray, nabiga abtiyaashii ahaa ee reer Madiina, iyo diinta meeshay soo gaarsiiyeen. Waa nimankii moogtahay sababta u ahaa inay diinta Islaamku hadda maanta meesha aynu joogno ay nagu soo gaadho, dowlad noqoto, nimankii soo dhaweey ahaayeen. Labada nin ee markaasi Carabta, maadaama ay qabiilo u nooleed, laba nin oo markaasi yacni madax u ahaa Carabta reer Madiina ee Aws iyo Khasra la odhan jiray ayaa labadaba ilaa markiisa labadaba Sacad baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray labada Sacad hadday soo islaamaan, islaamka moogtahay Nabi Maxamed haddeed moogtahay dib qof khilaafa uga cabsan maayo intayna soo islaamin baa la dhihi jiray. Adoo almuhiim, Ilahay waa kii qadaray inay labadii nin soo islaamaan. Mid waxaa la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada. Waa kaan maanta qisadiisa xoogay moogtahay qisooyinkiisa aadka u macaana dhowran ka soo qaadan doono, ka kalena si guud baan u dulmaraynaa. Marka mid waxaa la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada, wuxuu ahaa markaasi nabadoonkii ama sayidkii reer Khasraj. Midka kalena waxaa la odhan jiray Sacad ibnu Mucaad, oo waa ninkii markaasi Aws madaxda u ahaa, Cabdil Ashhal qabiilkii la odhan jiray. Sacad ibnu Mucaad isaga ahaan iska soo gaabine, wuxuu ahaa saxaabigii maalintii uu dhintay Carshuraxmaanku u gariire ee 70,000 ee malaga ee maalintaa uun adduunka ay ugu horreysay ay u soo degaan si ay janaasadiisa uga qayb qaataan. Ee nabiga sal alay slam saxaabadu markay ka sheekeynayeen ay yidhaahdeen: "Nabigu waa naga soo ordo, waa naga soo dheereeyey oo kabii baa naga googo'ay," si markaasi aysan malaa'igtaa soo degtay aysan moogtahay uga hormeyrin saxaabigaas. Mid ninkaas uu ahaa Sacad ibnu Mucaad baa la odhan jiray. Waa ninkii moogtahay Muscab ibnu Cumar uu islaamiyey ee sababta uu ahaa inuu islaamo. Kadibna markuu soo islaamay tolkii uu ku soo noqday ku yiri: "Ninkiina iyo gabartiinuba ama dumarkiinuba idinla hadli maayo, xaaraan baa idinka tihiin haddaydaan markaasi islaamin." Ee hal mar qabiilkiisii oo dhan ba ay soo islaameen. Mid ninkaas uu ahaa Sacad ibnu Mucaad radia Allahu canhu ayaa la odhan jiray. Kaa halkaa ii dhig. Ninkan kale oo Sacad ibnu Cubaade la odhan jiray wuxuu ahaa baa la yidhi nin isla markaasi saxaabadii hore ee mar horeba islaamay ayuu ahaa. Wuxuu ka qayb qaatay ninkani, ka kale uu ka horreeyey, wuxuu ka qayb qaatay heshiiskii la odhan jiray Beecatu Alcaqaba Athaani ayuu ka qayb qaatay. Wuxuuna ahaa markaasi mid kamida 12kii naqiib ama hogaamiye ee moogtahay mas-uulka looga soo dhigay inay magaalada Madiina ay moogtahay sii xaaladeeda sii dejiyaan oo dadka diinta sii gaarsiiyaan. Marka ninka Khasraj ah haysan jiray buu ahaa. Haddaba qisadiisa ugu horeysa ee Sacad ibnu Mucaad iyo yaab kale waxay ahayd goortii markaas sida Dahabi uu sheegay, goortii nabiga sal ly slam magaalada Madiina uu soo hijrooday ayaa wuxuu bilaabay baa layidhi min maalintii ugu horreysay ilaa ay moogtahay 10-kaas sana intay ka dhamaanayeen hadiyadu bilaabaa layidhi nabiga sal ly slam cun uu keeni jiray raashin. Deedna markaasi hadiyadaasi 10-kaas sanaba u socotaa layidhi. Maalin walba gurigu nabigu joogo ayuu hadduu Ilaahay kurooya u geen jiraa layidhi. Hadiyadaas marka waxay ahayd cunooyinkii markaas nabigu jeclaa iyo waxyaabaha kale ee timirta iyo sabiibka iyo waxyaabaha kale oo cajiibka iyo malabka. Ninkan qoyskiisa ama faamiligiisa min ab ilaa ab waxayba u lahaayeen baa layidhi hiddo Yani intay jaahiliyiinta ahayeenba waxay hiddo u lahayeen baa layidhi sakhinimada iyo deeqsinimada. Waxaa la yidhi isaga waxaa la yidhaha Sacad ibnu Cubaada ibnu Dulaym ibnu Xaaritha ayaa la odhan jiray baa la yidhi. Marka odayga Dulaym ah oo awoogiis ah ayaa moogtahay bahasha ay ka dhaxleen. Guri waxay lahaayeen baa la yidhi dabaq ah. Deedna maalin walba moogtahay dabaqaasu intuu nin u baxo ayuu moogtahay dadka u qayli jiro: "War ninkii hilib doonayow, ninkii moogtahay subag iyo baruur doonayow, ninkii cunno doonayow, guriga Dulaym ibnu Xaaritha imo," ayuu odhan jiray baa layidhi. Deedna markaasaa meeshaas moogtahay dadku ay ka cuni jiraan. Maalin walba xoolahaasaa qalan. Habeenkii dab bay shidi jiraan si moogtahay dadka meelahaasi baadiyaha maraya ay ugu soo leexdaan oo hadduu Ilaahay ku royahay meesha uga cunteeyaan baa layidhi. Waxaa la yidhi saxaabada Nebiga sal alla alay slam, qolyihii la odhan jiray asxaabu sufaha oo fuqarada muslimiinta ahaayo moogtahay cilmiga iyo cibaadadu moogtahay u go'sanaayay, jihaadka u joogay, habeenkii nin saxaabada ninba mid buu kaxayn jiray, mid laba buu kaxayn jiray, mid saddex buu kaxayn jiray, ninba intuu awood uu kaxayn jiray. Laakiin ninkan Sacad ibnu Cubaade la odhan jiray 80 baa habeen walba u qornay inuu gurigiisa kasoo cashaysiyaa layidhi. Marka nin wuxuu ahaa isaga iyo qoyskiisu, waxaa kasii daran wiilkiisa uu dhalay oo moogtahay ka dhaxlaya suldaannimada ka dhaxlay oo Qays la yidhaahdo ayaa isna bala sii dhaafin doona, isaga xag dambe aan ku arki doono. Qoys marka waxay ahaayeen isaga iyo aabihii iyo awowgii iyo wiilkiisuba hay iska dhaxleen baasha loo yaqaano deeqsinimada ayay ahayd. Qisa waa qisadaas. Qodobka labaad ama qisada labaad cajiibka, wuxuu ku ducaysan jiray baa la yidhi ninkan ducooyin cajiib ahaa oo markaasi hadduu Ilaahay ku roy ay ka mid ahayd: "Ilaahow markaasi faqriga yacni anu uma cuntamo kuma habbooniye, faqri iga ilaali, faqriguna aniga iguma habboono, Ilaahu aniga faqrina kale ilaali," buu odhan jiray baa layidhi. "Ilaahow maal yar baan kaa magan galay ee maal badan isii," buu odhan jiray baa layidhi. Dabcan marka ninkan maalka uma moogtahay Ilaahay uma weydiisanayo inuu moogtahay dee ku kibro, ee wuxuu u weydiisanayaa inuu moogtahay, wuxuu odhan jiray baa layidhi: "Deeqsinimo ma jirayso ilaa iyo wax la kariyo oo wax la sameeyo oo dee waxna lama karin karo ilaa iyo moogtahay hanti la helo." Halkaasu moogtahay ay ka taagneyd baa layidhi. Marka nabiguna sal ly slam in badan buu u duceeyo moogtahay hantidaasi ugu duceeyey baa layidhi. Waa kii nabiga sal ly slam xadiiska oran jiray: laba unbay dadka la kaman karaa: nin Ilaahay Qur-aanka uu baray oo Qur-aankaasi habeen iyo maalinba akhrinaya, si wanaagsan u akhrinaya, iyo nin Ilaahay hanti uu siiyo, hantidiisaasi moogtahay duruqda la fadhiyo saa u qaybinaya. Adiga marka tusaale ninkan usoo qaado, Sacad ibni Cubaadaha tusaale usoo qaado. Qisada kale oo cajiibka ah oo ninkan Sacad ibni Cubaadaha uu lahaayo ku caankaa waxay ahayd masayrka. Wuxuu ahaa baa layidhi nin carabtii waqtigaasi joogtay nimanka ugu masayrka badan leh. Waagii ay soo degtay baa layidhi markaasi in ninkii xaaskiisa ku arkay iyadoo moogtahay gogoldhaaf samaynaysa uu afar markhaati keeno, oo ilaa iyo moogtahay afartaa markhaati ay arkaan aanan moogtahay lasoo dacweyn karin, ayaa wuxuu yidhi baa layidhi nabiga sal alay slam maalinta aayadda uu akhrinayay ayuu moogtahay ninka u ag fadhiyaa. Marka ayuu wuxuu yidhi baa layidhi: "Nabiga Ilaahyow, maxaaskaygii oo nin la jiifo ayaa inta aan arko oo aan ka dhaqaaqo oo afar nin aan soo raadsadoon tusiyo ayaan soo noqdaa," buu yidhi. "Oo sawta afartii nin, afartan nin intaan ku maqanahay, sawta moogta intuu ninka hawsha dhamay kasii tegaya." Yani hadalla macnihiisu saas ahayn. "Wallaahi iyo bilaahi inaanan saas samaynaynin, horta isagoo qoorta hordhigayaa," buu yidhi baa layidhi. Qoorta ayaan horta isaga hordhigaya. Nabiga sal alay slam waa yaaba, wuxuu yidhi: "War bal nabadoonkiini ama sayidkiini wuxuu leeyahay fiiriya." Deedna waxay yidhahdeen: "Nabiga Ilaahay oo hala yaabin," bay yidhahdeen, "ninkan wax ka masayr badan Ilaahay ma abuurin. Weligii ma uusan guursan," buu yidhahdeen baa layidhi, "gabadh aan bikra ahayn. Waxa taa ka sii daran gabadha uu furo, haddii uu gabadh furana cid kama daba guursato gabadhaasi, saasay ma ogtahay. Waayo waxaa la ogyahay baa layidhi masayrkiisa ayaa la wada yaqaanayo, dee gabadha uu ma ogtahay sharaftiisu aad u ilaalin jiray." Marka wuxuu nabiga Ilaahay waxaan waa xaq buu yidhi, aayadda Qur'aanka waa xaq buu yidhi, waa dareensanaya hadalka Ilaahay meel loo dhaafay inuusan lahayn. Laakiin wuxuu yidhi xoogay ma ogtahay dee masayrkii baa ka tambadiyey. Wuxuu yidhi: "Sidee macnaha in hadduu Ilaahay ku run yahay islaantii oo nin la jiifta inta ma ogtahay aan socdo afar nin han usoo raadso, waa aad bay u adag tahay." Ayadana dee moogtahay waa, laakiin haddana dee baashi way hadda marka dambe waa kama aayadaha dambe ay soo degayaan dee moogtahay dhaartii iyo licaankii iyo hadduu Ilaahay ku roya waqtigaa marka aayadaha ma aysan soo degin baa layidhi. Nebigu sal alay slam marka wuxuu yidhi baa layidhi: "Ma la yaabantii," buu yidhi, "qiirada ama masayrka saaxiibkiin? Wallaahi anaa ka qiiro badan," buu yidhi. "Aniga ayaa isaga ka qiiro badan oo moogtahay ka daran, anna Ilaahay baa iga sii qiiro badan oo iga sii masayr badan," buu yidhi, oo moogtahay aan ogolayn nin in xaaskiisa iyo reerkiisa loo dhaafo, Ilaahay baan ogolayn. Marka wuxuu ahaa baa layidhi nin masayrka marka tusaale soo qaadanayana yani isaga lasoo qaatay buu ahaa baa layidhi. Ninkan wuxuu ahaa baa layidhi xagga jihaadka nimanka lagu tiirsan yahay oo calanka ansaareed oo dhan buu wadi jiray, yacni hogaamiyaha ansaareed oo dhan ayuu wadi jiray. Calanka muhaajiriintana Cali ibn Abi Taalib radiallahu canhu ayaa wadi jiray baa layidhi. Calanka islaamkuna dee mid buu ahaa, laakiin qabaaisha mid walba moogtahay calan hay ku daba faylaan bay lahaayeen. Calanka islaamka iyo calanka nabiguna sal alay slam mid gaara ayuu ahaa dee ka wada dhexeeya. Marka maalinkii hadduu Ilaahay ku roo yahay Maka la furto, fatxu Maka, ayaa moogtahay waa tii dee hadduu Ilaahay ku roo ciidamada kolba moogtahay qaybaha meel soo marisay, inta Abu Sufyaan meel la joojiyey. Markaasaa moogtahay maalintaaba erey ku dhawaaqaa layidhi. Deedna ereygaaba wuxuu keenay baa layidhi In moogtahay calankii Nabiga sal alay slam ka qaado, ka xanaaqo. Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Alyawma yowma almalxama", maanta waa maalintii moogtahay dhiiggiina yani la daadin lahaa, moogtahay laydin wada qali lahaa, aan laydin naxariisteen. Nabiguna sal alay slam waa kii moogtahay mabda'a kala qaatay, moogtahay "Idhabu fa antum tulqaa" odhan jiray. Marka maalinkaasaa laga qaaday baa la yidhi calankii uu markaasi Ansaar wadi jiray. Cid kale laakiin looma dhiibina, isla waxaa loo dhiibay wiilkiisii oo markaasi Qays la odhan jiray, oo isna mucjiso kale ah oo ninkani uu dhalay. Waxyaabaha cajiibka ah oo hadduu Ilaahay ku royahay ninkan laga sheekeeyo, Sacad ibn Cubaada, waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ayaa Nabiga sal alay slam uu guriga usoo martiyey, isagoo markaasi guriga jooga. Deedna Nabiga sal alay waa salaamay, waa maqlayaa Nabiga salaantiisa, salaantii hoos buu uga celiyey. Nabiga sal alay slam markuu soo galo, "Assalaamu calaykum ahla albeyt" buu yidhi. Hoos buu, "Calaykum assalaam ya rasuul Allah." Deedna Nabigu markaa ma maqashiinayo. Deedna waa ku celiyay Nabigu kor, "Assalaamu calaykum waraxmatullah ya ahla albeyt." Deedna hoos buu moogtay u joogay, "Wacalaykum assalaam ya rasuul Allah" buu leeyahay. Mar saddexaadkii markuu Nabigu sal "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ahla albeyt" ee mar walba hoos uu jawaabaya, ayuu Nabiga sal alay slam isli guriga lama joogo, waa iska noqday. Goorta marka Nabigu saa u noqday, uu kala jeestay, ayuu kasoo daba orday aabbaha iyo hooyada lagu furay. "Nabiga Ilaahayow, waxaan iska jeclaystay," wuu yidhi, "inaad ducadaasi moogtahay iyo sii wado qoyska aad ducada usii ducayso." Ilaan ducada Nabiga sal alay slam dee waa ducada Islaamku, waa salaanta Islaamku, waa duco. Marka markuu Nabigii dee ku salaamayo kuu ducaynayna waa kasii fiican tahay. "Waxaan jeclaystay," buu yidhi, "Nabiga Ilaahayow, inaad moogtahay maanta assalaamu calaykum taas yacni noo hayso." Sidiiba marka meeshii usoo fadhiisiiyey baa layidhi. Deedna markaasuu u qalay baa layidhi xoolo, 40 neef buu qalaa layidhi. Deedna markaasuu moogtahay almukh inta maskaxdii iyo meelihii ugu wanaagsanaa moogta usoo ururiyey. Marka sidoo kale oo yaab kale oo ninkan markaasi Sacad ibn Cubaada wuxuu ahaa baa layidhi nin aan lagu oqoon beenta iyo khiyaanada iyo uurku taalada laguma oqoon. Waxaa layidhi dagaalkii Xuneyn, maalintii moogtahay qaniimooyinka laga soo keenay, ayaa Nabigu sal alay slam waatuna qaniimooyinkii qaybiyey. Nimankii reer Ansaareed xoogay bay moogtahay ku qanci waayeen baa layidhi Nabigu sal alay slam siduu qaniimadii u qaybiyo dadkii moogtahay muslimiinta cusbaa iyo muhaajiriintii faqiiradii iyo waxbuu moogtahay u yaraa badiyey. Nimankii reer Ansaareed marka aada ugumaysan qancin. Deedna marka odayga u yeedhan, odaygii suldaankii baa u yeedhan, Sacad ibn Cubaada. Waxay ku yidhahdeen: "Niyo Nabiga xoogay moogtahay bal calooshan wax uga haynaayo siduu bahashii u qaybiyey dee moogtahay kumanaan qancine, adaa dee suldaankayga iyo orod noo tag," bay ku yidhahdeen. Suldaannimada cajiib moogtahay. Ninkan marka reerkiisa moogtahay malaha waxaan meesha Soomaalida ka keentay fiqdalkii kama moogtahay kama janno tagin baa la odhan jiray. Ninkii marka Nabigu go'aan ku soo qaata, Nabigu yimid. Nabigu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ansaari xoogay bay moogtahay gocanaysaa iyo faygii iyo qaniimadiisaa u qaybaysaa, xoogay ka gocanaysaa." Nabiga sal alay slam su'aal buu weydiiyey, ku yidhi: "Sacadoo, adiguna adigu dhankaaga maxaad ka dareemaysaa, adiga laftarkaaga, ilaa sultaankii baa tahay?" Wallaahi wuxuu yidhi Nabiga Ilaahay, anuu tolkay baan la mid ah, tolkay baan ku jiraa buu yidhi. Tolkay hadalkiisa oo cadaysanaya, macnaha intuu Nabiga been u sheegi lahay odhan lahaa Nabiga Ilaahay anuu kale ma wixii calooshiisa ku jira uu sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Nabiga Ilaahay, anuu tolkay ayaan ka mid ahay." Nabiga sal alay slam marka waa tuu ku yidhi: "Orada tolka u yeedh." Ee moogtaa loo yeedhay, ee moogta uu khudbadda u jeediyey, ay wada ooyeen. Uu ku odhan jiray: "Miyaadan ku qanacsanayn inay dadku geel iyo xoolihii ariga qaataan, idinkuna aa Nabiga Ilaahay qaadataan? Miyaadan intaa ku qanacsanayn?" Ay ooyi jireen moogta Nabiga sal alay slam aadka moogta u jeclaan jireen. Awalna iyagoo jeclaa xoogay shaydaanku intaa yar moogta qalbiga uu ku riday, intiina Ilaahay waa ka shaafiyey. Marka saxaabigan wuxuu ahaa saxaabi moogtahay hadduu Ilaahay ku royahay aad iyo aad yani u wanaagsan oo u barako badan. Waxay dhahdaan markuu dhimanayay shayaadiin baa dishayo, yani xaggaas iyo Ciraaq miyay ahayd meel buu kacay. Deedna god buu maalin meel god agteeda ayuu ka xaajooday. Adu marka ninkiiyo meyda meesha lagu arkay. Si walbay ahaataba, Ilaahay kolley sidii uu qadaray wuu u dhintay, laakiin wuxuu ahaa moogtahay saxaabi aad iyo aad moogtahay suldaan deeqsi, wax walba oo dhan dee ninkay ku dhamaatay baa ehlu sharaf hadduu jiro number one, ninkii diinta inay moogtahay lugaheega ku istaagto oo Islaamku uu dowlad noqdo ninkii ka dambeeyey ayuu ahaa. Saxaabigan wuxuu dhalay saxaabi weyn oo markaasi isna la yidhahda Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada. Qayskan wuxuu ahaa nin dheer oo dee tusaale loo soo qaato oo laba lafood ah, oo hadduu Ilaahay ku rooyahay maskaxda Ilaahay uu saarina dee wax moogta ka sheekayn kara uu yaryahay. Dadkii marka waqtigiisaas joogay ay aad yani uga yaabeen. Goortii marka Nebigu sal ly slam magaalada Madiina uu yimiday, ayuu intuu soo kaxeeyey uu keenu ku yidhi: "Qays, Nabiga Ilaahay waa kuu khidmeeyo." Sidii moogtahay gabadhii maalinta aan ka sheekeynayna Umu Sulaym ay moogtahay Anas ugu keentay. Anas waa yaraa, laakiin ninkan waa nin weyn oo dee dheer oo dee geedkaas leh oo moogtahay awood badan oo caqli badan oo hadduu Ilaahay ku rooya isagoo yar oo dhan yar ah, maadaama laftiisu iska dheer, isagoo yar bay waxay ula dhaqmi jireen baa la yidhi, intaan la islaamin ayaa waxay ula dhaqmi jireen baa la yidhi Turkiya sidii moogtahay aabihii oo kale oo suldaan ama nabadoon ama sayid buuba ahaa baa la yidhi. Marka waxay u keeni jireen baa la yidhi Xisaabo badan iyo xidhaalayaal iyo waxaas u keeni jiren, waa furi jiray. Ta uu isagu keenan lama furi jirin, waana yar yahay, da'diisu aad buu yarta waqtigaas. Way ka biqi jireen baa la yidhi, aad baa looga biqi jiray. Qays mucjisu ahaa, nin laga baqo oo awood dowladda ma og tahay ummadda ka weyn, qoomacaad u dhow oo dee intaas leeg, caqlina Ilaahay uu siiyey, hantina dee Ilaahay ma ogtahay aabihii ugu dhiibo ma ogtahay ayuu ahaa. Deedna Nebiga sal alay slam, nebiga goortuu arkay ninka shanigiisa iyo cajiibnimadiisa ayuu hayay idhi. Nebigu markaasi Anas wuxuu leeyahay wuxuu booska nebiga wuxuu ugu jiray booska askariga, yani ama securityka madaxda waardiyeeye booska ugu jiro oo kale ayuu nebiga ugu jiray, oo macnaha uu khidmayn jiray, waxbuu qaban jiray. Saasna waa u ag taagnaadee. Ninku intuu leeyahay nin laga sheekin kara maaha. Qisooyinkiisa dambe ee ma ogtahay nimanka Ruumku markay challenge-yada muslimiinta Mucaawiya soo diraan siduu u furo waad ka yaabi doontaa. Deedna ninkaasi markii ay aayadda Qur-aankii soo degto "Wallahu yacsimuka min annaas" ayuu nabiga ku yidhi sal alla alay slam, hadeed iska tag Qaysow, hadduu Ilaahay ku roya. Waa kaas Qayskan. Marka wuxuu ahaa baa la yidhi nin aad u caqli badan. Wuxuu odhan jiray baa la yidhi, haddii aanan islaamnimada Ilaahay una noo soo saarin, waxaan degi lahaa ama waxaan xili lahaa buu odhan jiray baa la yidhi shirqool aysan Carab wax fura aysan jirteen. Dabcan run bayna ka ahayd shirqooladiisu, wax moogtahay lagu hogo lagu ba'ay bay ahaan lahayn baa layidhi. Waagii moogtahay dagaalkii fitnadu ay dhacday, Cali iyo Mucaawiya, Cali buu la socday. Deedna intuu saa u fadhiisto ayuu wuxuu khidad buu dejin jiraa layidhi, qorsho shirqool ciidanka Mucaawiye oo dhan hal maalin ama maalin nuskeed lagu soo gabagabeeyo. Deedna markaasu waxaan xasuustaa buu idhahdaa baa layidhi, "Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi." Deedna uu ka noqdaa. Nin wuxuu ahaa baa layidhi marka daahiye ah. Daahiye waxay odhan jireen nimanka maskaxda badan oo dee laga dambeeyo ayay ahaan jireen baa layidhi. Dhinaca kale bahashii deeqsinimo la odhan jirana aabihii buu ka dhaxlay, aabihii buu baradhaafiyey deeqsinimadiisa. Waxaa la yidhi waagii Nabigu sal slam intuu noolaa ayaa maalin maalmaha ka mid a ciidamaa la diray, saraayo 300 oo nin oo ciidan oo Abu Cubayda ayaa xagga xeebta loo diray oo shaqo soo qabanaya kolley. Deedna ciidankii moogtahay jihaadkii iyo hawshii ku maqan ayay saayadu ka go'day oo moogtahay waxay ku dhawaadeenba moogtahay inay caleenta cunaan, qaarna wayba cunaan bay dhahdaan. Ninkan marka ciidanku la socdaa de waana nin moogtahay la yaqaano oo aabihii iyo tolkii iyo xaafadooda waa lagu yaqaanaa. Odaygii aabihii haabaa moogtahay loo sheegay in ciidamadii ay saa u go'doomeen. Deedna wuxuu yidhi hadal cajiiba, wuxuu yidhi haddii Qays wiilkaygii aan aqaano uu yahay, ciidankaa xooluu qali doonaa. Ilaahay markiisa tii baa dhacday. Waxa la yidhi nimankii Carabta iyo deegaanka deganaada meesha ay ciidanku degan yihiin ayuu tagay. Deedna wuxuu ku yidhi la yidhi, warniyow, yaa iga iibinaya geel oo timir Madiina taalla aan siiyaa? Timir Madiina taalla yaa geeliga iga iibinaya? Nin baa marka ku yidhi, yaa tahay? Oo wuxuu ku yidhi, Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada ibnu Dulaym ibnu Xaarisan ahay. Goortaas madaxa gacanta saaray. Ma waxa ku dhalay deeqsigii Carbeed buu yidhi. Wallahi anaan kaa iibinaya, anaa kaa iibinaya saddex neef. Markhaatiyadii baa loo qoray, saddex neef buu soo qaaday, 300 oo marka halkii neefba 100 moogta ayaa cuni jiray. Maalintii labaad buu sidii oo kale ugu qalay baa la yidhi saddex neef. Maalinkii saddexaad buu sidii oo kale ugu qalay baa la yidhi saddex neef. 3 maalmood markuu qalay, maalintii afraad Abu Cubayda ka joojiyo, jooji buu ku yidhi baa la yidhi. Moogta odayga waa laga yaaba, waxa laga yaabaa inaad inta waxaasoo dhan bixin dooneen. Goortii marka lasoo noqday moogta Nabiga sal slam looga sheekeeyey ayuu nabigu yidhi moogta qoyskaas deeqsinimadu waaba moogtahay dhaqankooga. Hadal macnihiisu saas ahaa, qoyskaas deeqsinimadu waaba dhaqankooga. Isagoo moogtahay yar oo intaa ayuu saa samaynaya. Aabihii wada iyo awowgiina saasay ahaayeen. Aabihiina aad buu ugu farxay, xoolihiina waa bixiyey, isagana hanti buu siiyey baa layidhi. Waagii dambe aabihii uu dhintay ayaa waxa dhacday saddex bay markaa ahaayeen baa layidhi. Odaygu marka Ciraaqii xaggaasuu kacay ayaa layidhi. Deedna ma ogtahay adu kolba Ciraaqin ahayd baan filaya ayuu kacay baa layidhi. Deedna dhaxalkii buu qaybiyey. Marka xoogay waxay dhahdaan ma ogtahay goorta nabigu dhinta sal alay slam, waa kii ma ogtahay ay ansaarta iyo muhaajiriintu xilka isku qabteen. Waxay ansaartu doonayeen baa layidhi odaygani ma ogtahay Sacad ibnu Cubaadaha in ma ogtahay markaasi boqornimada ama madax laga dhigo, oo intaan ma ogtahay islaamku Madiine imanna isaga boqor baa uu cimaamadnaayo, Madiine oo dhan buu ma ogtahay maamuli jiray. Laakiin markuu islaamku yimid buu saxaabi iyo ma ogtahay. Laakiin markuu nabigu sal alay slam meesha ka baxay, waa kuwii reer ansaareed inay anaguna dee kal aan qabano khaliifada islaamka, muhaajiriinno kale ha qabato. Deedna waa kuwii Abubakar iyo Cumar iyo ku qanciyey, annagu waxaan nahay khaliifo khulafo, idinkuna wasiireed baa tihiin, oo saasaa lagu qancay. Adu marka waxay dhahdaan xooga yar buu moogtahay arrinkaa kumuusan qanacsanayn. Deedna Ilaahay markiisa wuxuu Ilaahay qadaray inuu ninkii markaa magaalada Madiina ka tago. Goortuu ka tegay ayaa saddex wiil oo uu dhalo oo Qayskan uu ku jiro ayuu dhaxalkii u qaybiyaa layidhi. Mid baa marka ileen caloosha ku jiro oo haween xaasaskiisa mid kamid ay caloosha ku wadaa. Odaygii markuu tegey ayuu kii dhashay baa layidhi. Deedna Cumar yaa waxay u yimaadeen baa layidhi Qays, waxay ku dhahdeen baa layidhi, dee dhaxalka aabbaha siduu u qaybiyey xaq ma noqonayso, wiilkan caloosha ku jira dhaxalka waa idinla leeyahay. Qayskan marka wuxuu yidhi baa layidhi, aabbahay wax uu qaybiye laga daba tegi maaye, intii aanu dhaxalkan ku lahaa wiilka lagu qoro. Deedna halkaasaa moogtahay hawshii lagu dhameeyey. Maalin kale qisooyinkiisa cajiibka waxaa ka mid ah, maalin kale ayaa waxa u timiday baa layidhi gabadh. Deedna saasay usoo hor istaagtay. Waxaa ku tiri baa layidhi, Qaysow, gurigayga jiir wax la yidhaahdo kuma noola, hal jiirba waa laga waayay gurigayga.
Deedna nimankii la fadhiyuu ku yidhi, war ma gabadhu waxay sheegaysa ma fahmaysiin? Maya bay ku yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi, waxaad gabadhan u rartaa raashin, bur iyo moogtahay sabiib iyo timir iyo alaab u raraa. Wuxuu yidhi, waxay ka wadaa gabadhan gurigayga waa wax moogta jiirku dee guryaha muxuu yimaadaa, waxbuu ka cunaa. Haddii jiirba laga waayo, macnaha guriga waxa weeyaan guri wax laga cuno una oolin. Markaasaa la yaabay. Waayo waayadaa ka mid ahna waxaa la yidhi deyn buu moogtahay dadka reer Madiine amaahiyey, deyn badan buu amaahiyey. Deedna maalinkii dab buu xanuustay ilaah markiisa. Markaasaa gurigiisu de wuxuu ahaa nin sayidoo moogtahay deeqsiyo, intaas guriga dadku ay buuxi jireen. Goortuu xanuustay baa wax albaabka soo galaba waayey. Xaaskiisu marka weydiiyo, maxaa ku dhacay buu yidhi, dadkii moogtahay aan intaa caawin jiray, aan ag joogi jiray, maxay maanta igu iman waayeen? Waxay ku tiri, waxaan filayaa in dadkii maanta hadduu Ilaahay ku roon yahay ay deynta aad ku leedahay ay ka xishoodeen oo saasay kugu iman waayeen. Deedna wiilashiisi uu diray baa la yidhi, mid ka mid ah wuxuu ku yidhi baa la yidhi, qof kasta oo deyn uu ku lahaa Qays ibnu Saacida waa ka cafiyey. Qisooyinka kale oo yaab kale oo ninkan Qays ibnu Cubaada laga wariyey wuxuu ahaa baa la yidhi, waxaa la yidhi saddex nin baa maalin maalmaha ka mid a Kacbada agteeda ku murmay baa la yidhi. Dadka Carabta waqtiga nool ama saxaabada waqtiga nool yaa ugu deeqsisan baa laysku qabtay. Nin baa soo bado, wuxuu yidhi, niyow nin Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada ka deeqsisan lama haya, iswareerinina. Mid kalaa soo bado, maya, wuxuu yidhi, waxa ugu deeqsisan Cabdullaahi ibnu Jacfar ibnu Abi Taalib, oo moogtay Jacfar ibnu Abi Taalib radiallahu canhu uu dhalay wiilkii moogtahay nabiga adeerka uu ahaa. Jacfarna waa Cali walaalkii. Midna wuxuu yidhi Curaabat al Awsi, saxaabigii weynaayo Curaabat al Awsi reer Aws, markaasi isna nabadoonka u ahaa ama suldaanka u ahaa ama sayidka u ahaa ayaa ugu deeqsisan. Marunkii baa badiyeen. Deedna waxaa la yidhi, nin walbaba waxaad samaysaan, marunka meeshaa ku badinine, nin walbaba ninkaa aad leedahay isagaa ugu deeqsisan inta aad marti iska dhigto u tago, bal wuxuu soo siiyo han aragno, yani marti baan hay ku dheh. Deedna waa loo soo tegay, saddexdii nin baa loo soo kala tegay. Ninkan la yidhaahdo marka qisadiisa aan ka sheekeynayna la yidhaahdo Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada ayaa nin baa u soo tegay. Wuxuu ku soo hagaagay baa la yidhi marka ilaa markiisa isagoo moogtahay Qayskan uu hurdo, jiifo, macnaha uu hurdo, laakiin gabadh markaasi dadkii addoontiisii ka mida ay moogtahay guriga joogto. Deedna gabadhii baa waxay ku tiri, maxaa doonayso? Dee waxaan ahay buu ku yidhi ninkaa safarka ah, sahaydiina waa iga gooday. Ma intaasaabay ku tiri? Haa. Waxay ku tiri, intaa sayidkayga loo toosin maaye. Waa gabadh addoona moogta waxaas ahaysa. Waxay tiri, intaasi Qays ibnu Sacd ibnu Cubaado loo toosin maaye, waxaad samaysaabay ku tiri, kiis ba usoo saarta. Waxaad ku tiri, 700 diinaar ayaa hadda waqti xaadirkan guriga wax lacaga taala, toddobadaasi boqol horta qaada bay ku tiri. Kow, wixii sii kale dee hanti deyn iyo wax ku bixiyo na keenile moogta hadduu Ilaahay ku roya. Waxaa kaloo samaysaa bay ku tiri, xerada geela intaad sii marto, rati geela iyo markaasi ninka addoonka meesha jooga isna sii kaxayso, dee waa kaasi intaasi loo toosin maa, intaana kaaga filan bay ku tiri. Waa addoontii marka waxa tasarufka noocaasa samaynaysa. Ninkii marka ilaa markiisa markuu soo kacay ee moogta ay gabadhii u sheegtay ku tiri, nin baa meeshan joogay oo marti ahayo, dee intaasan sameeyey. Wuxuu yidhi baa la yidhi, moogta maxaad samayn lahayd haddii moogta nin had dukaanka u dhiibatay uu gaarigaagii iyo alaabtii moogta nin uu siiyo, ku idhaahdo nin moogta safar musaafiran waad yaaysa nin moogta? Wuxuu yidhi baa la yidhi, xor baa tahay, soco, haddaaba sidaa u tasaruftaanoo moogtahay xor baa tahay. Iyadiina xor baaba laga dhigay. Ninkaas ahaa kow, waa Qayskan markaan ka sheekeynayno. Ninka labaad, Cabdullaahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib radiallahu canhu, Jacfar ibn Abi Taalib baa dhalay oo Cali ibn Abi Taalib walaalkii ahaa, nabigaa markay wiilka adeero ah. Nin wuxuu ahaa baa la yidhi isna deeqsinimada bahasha la yidhaahdo isna moogta meel dhig. Saddex nin ugu deeqsan bay saddex anay. Ninkii baa marka uu soo istaagay baa la yidhi, isagoo markaasi hal safar uu ula baxayo oo badeeco iyo alaab ay u raran tahay kori rabaa ayuu ninkii soo istaagay. Markaasuu kuri, wiilkii nabiga adeerka u ahaayo, niyow safar baan ahay. Yani Cabdullahi ibn Jacfar ibn Cabdi uu garanaya, safar baan ahay, sahaydiina waa iga go'day. Hadda waa kaasuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, masaas ahaa? Ninka nooca lagu yaqaano waxa uu dadka siiyo maba qiyaasi jirin baa la yidhi. Masaasaa buu ku yidhi? Haa. Hashii buu ka dogo, wuxuu ku yidhi, horta bal tan kor, hasha tan horta kor. Kiis yaroo hasha dul saaran oo 4000 oo diinaar ay ku jirta ama dirhamna qaado buu ku yidhi, adigaa iskale. Laba soo ma seeftaa hasha seeftaasina qabso buu ku yidhi oo aad u ilaali. Weliba seeftan waa seef moogta awowgii aan ka dhaxlay Cali ibn Abi Taalib radiallahu canhu ayaan seeftan ka dhaxlay, iyadna aad u ilaali buu ku yidhi. Saddexdaasuu siiyey hashii. Hasha marka waxay wadaa dhar xariir ah iyo dhar kaloo qaaliyo moogtahay uu safar u wado, uu soo iibinaya ganacsi. Lacagtii huwatayna waabuu siiyey, seeftii qaaligii awowgii ku dhaxlayna waa siiyey. Nina ninkaas ahaa. Ninkii saddexaad ee Curaabat al-Awsi, saxaabigii weynaa, ayaa isna loo yimiday. Ninkii baa u yimiday, wuxuu kusoo hagaagay baa la yidhi isagoo laba addoon oo markaasi uu lahaa ay gacmaha hayaan, garbaha kaga jiraanoo masaajidka hadduu Ilaahay ku rooya u socda. Deedna wuxuu ku yidhi, ya Curaabat al-Awsi, in safaran hay, sahayd waa iga go'da, waa kaas. Wuxuu ku yidhi, ma maqlaysaa? Hadda maanta wax maanta hanti oo ii taalla ma jirto oon labada addoon ka ahayn. Qiyaastii marka labada addoon, laba addoon usoo shaqeeyo, nafaqaadkii waxday u keenkano masaajidka geeya hayaan.
Addoonta ileen waa lagu shaqaysan jiro, wuxuu kuu keeno moogta. Wuxuu ku yidhi, labada addoon baa hadda maanta adduunyo iiga joogta, labada addoon kaxaysuu ku yidhi. Maya, salaada ku kaxeeyano nin dhegeysa buu ku yidhi, laba addoon ma kaxaysanaysaa mise waa xore meeshaada ka baxaan? Haddaadan kaxaysan buu yidhi, imaa inaad kaxaysato labada addoon, imaa labada addoon waa xore inay meesha doonaan ay maraan. Nina saas waa. Goortii dambe la isku soo noqdo, la yidhi, waar saddexdii nin walba saasuu sameeyey, waa la isqabsaday. Haddana yaa ugu moogtahay sakhisan? Haddana waa la kala saari waaya. Adigu waxay kula tahay hoose noogu soo qor. Marka ninkana ninkaasoo ayuu ahaa, hadduu Ilaahay ku roo yahay. Qisooyinka kale oo yaab kale oo ninkan Qays ibnu Cubaada laga wariyey wuxuu ahaa baa la yidhi, wanagan yidhi ninkan nin aad u dheer buu ahaa. Deedna waxaa la yidhi waagii Mucaawiya, waagii dambe xag Mucaawiya soo wareego, markii moogtay Mucaawiye Xasan ibnu Cali radiallahu canhu u tanaasulay ee Mucaawiye khilaafada Umowiyiintu ay ku wareegtay, ayaa nin markaasi kuwii Roomaanka ee gaalada ahaa ee reer Yurubiyaankii ayaa challenge buu soo diray oo la yidhi Mucaawiya loo soo diray. Wuxuu soo diray la yidhi laba nin oo midna xoog weyn yahay, Ilahay baa xoog weyne, midna uu dheer yahay buu soo diray baa la yidhi ninkaasi Roomaanka ah. Deedna wuxuu ku yidhi la yidhi Mucaawiya, ciidankaaga laba nin oo nimankaa u dhigma haddaa ka soo saarto, biladaad igu leedaho moogtayd waa kuu qiraya challenge. Waagaasuu challenge uu jiray. Mucaawiya marka saxaabadii ula tashay, wuxuu yidhi, waa labada nin ee lasoo diray maxaynu moogtahay hadduu ilaahay xujada ku furnaa? Waxay yidhahdeen, ha u daalin, waxaad u yeedhaa bay yidhahdeen Maxamed ibnu Cali ibnu Abi Taalib radiallahu canhu. Cali ibn Abi Taalib wiilal badan buu dhalay, Xasan iyo Xuseen baa inta badan caan ah. Maxamedkana Maxamed ibnu Alxanafiya la odhan jiro, hooyo gaalaa dhasho moogtahay. Wuxuu ahaa nin xoog weyn oo ninkii moogtahay Cali ibn Abi Taalib ciidamadiisa calanka u waday buu ahaa baa la yidhi. Wuxuu ahaa nin dee hadduu Ilaahay ku run yahay, maasha Allah, laga yaabo intuu leegyahay. Maxamed horta soo kaxay bay yidhahdeen. Kow, haye, ka kalena waxaad soo kacaysaa bay yidhahdeen Aws Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada soo kaxay bay yidhahdeen, waa ninkii dheeraayo moogta. Deedna waa labadii nin baa la soo joojiyey. Maxamedkii marka wuxuu sameeyaa la yidhi, Maxamedkii baa bilaabay challenge. Wuxuu sameeyaa la yidhi niman marka xakama meesha joogo dee garsooryaar ah. Wuxuu sameeyaa la yidhi, waan fadhiisanayaa. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi ninkii Roomaankii, waan fadhiisanayaa oo gacmahan saa isku qabsanaynaaye, laba mid: ama ikici ama waa ku fadhiisanaya. Waa moogta, waa isjiidan, jiidan ku jiidan, ama waa ku fadhiisinayaa ama waa ikicinaysaa, labadaas. Haye, saasa la isku qabsaday. Maxamed ibn Caligana waa nin xoog weyn oo moogta dee laga yaabay intuu leeyahay moogta, maasha Allah. Deedna kii Roomaankii waxa is arkay hal mar dhulka saa loo geliyey. Maxamed ibn Cali baa loo qoray. Haye, soo fadhiisu yidhi adigu hadda. Marka wuxuu yidhi, hadda anaa istaagaya, anu waxaan isku dayay inaan soo kiciyo, adna waxaad isku dayaysaa inaad soo fadhiiso, isxaji buu ku yidhi. Mise hal mar inta sidaa loo qabtaa gidigiisa hawada loola kacay. Horta taasi halkaa bay ka baxday. Maxamed ibn Cali baa moogta guulaystay. Kow, kii kalaa soo hadhee dheeraa halkan uu taagan yahay nin markay saa u la yaabayo, Qays baa loo yeedho oo lagu yidhi, Qays, hawshaasaa jirta. Ana ninkan saxaabada inta badan dee moogta waxyaabo yaroo ijtihaad unbay isku hayeen, sida kale way isku calool fiyoayeen. Midda kale dee diinta Islaamka waa la ilaalinaya. Wuxuu yidhi baa la yidhi marka Qaysku marka waa nin isla weyn oo sayid oo hadduu Ilaahay ku gaal ahaa. War maxaas, laba surwaal buu iska soo dul xirtay, laba surwaal ayuu iska soo dul xirtay. Deedna surwaaladii mid kamiduu soo saaro, saa usoo turo, ku yidhi baa la yidhi, waxaan anagu gaal ag istaagi mayna, surwaalkaasi ha isku eego. Kiibaa marka lagu yidhi dee bal isku eeg waayahay, sidaas uu soo xidho, mise surwaalkiisi baa halkaa u soo gaaray. Nin dee surwaalkiisu halkaa u gaaraya maxaa hadhay? Iska socaa lagu yidhi orda. Marka ninkaas ahaa hal cilad buu marka ninkan lahaa aan kusoo gabagabayno ilaah markiisa, oo ay yidhaahdeen moogtahay nimankii reer Ansaareed ama nimankii reer Madiina, haddii aan hantida iyada oo dhan han haysano han ciladaasi kaga baabi'in karno, waan kaga baabi'in lahayn. Awskan waxaa la yidhi gar ma lahayn, Carabtuna bahalka garka aad ba ugu dhintaan. Deedna waxay odhan jireen baa la yidhi, haddii waxaa hanti aan leenahay oo dhan aan ku soo iibin karno gar, haddaan Qays ugu soo iibin lahayn, waa ugu soo iibin lahayn, hantida iyadoo dhan baan u hurin lahayn bay yidhahdeen baa la yidhi. Macnaha bahalka garka la yidhaahdo yani waa lagama agmari jirin, waa raggar sharaf buu yahay oo haybad buu yahay. Marka ninkan Ilaahay amarkiisa intaa uu leeyahay iyo sidaas qaniga uu yahay, deeqsiga uu yahay iyo sidaa uu caqliga badan yahay, sidaa uu xoog weyn yahay, intaasaa ka maqnayd baa la yidhi. Amrad buu ahaa, Carabtuna amrad aad bay moogtahay. Marka waxay odhan jireen baa la yidhi, haddii hantida iyadoo oo dhan haddii aan helayno meel gar aan uga soo iibino Qays, hantida iyadoo dhan baan ku bixin lahayn, yacni si aan gar ugu soo iibino. Intaasaa marka moogtahay. Ilaahay ka raali noqdo dhammaantood. Waan jecelnahay saxaabada Nebiga, jacaylkaasina han jecelnahay dartiis macogaa nagu soo xashriyo. Qisadatan qisada ku xigta intaanu ku kulmi doono, iskama tagno, hana ilaawina meeshii yarayda falowdii dee inaad. Asalaamu calaykum.